Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay ka gadaal markii qarax ismiidaamin ahaa uu ka dhacay afaafka hore xerada tababarka ciidanka ee Jenaraal Dhagabadan oo ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qof isu soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa beegsaday dhalinyaro taagnaa afaafka hore ee xerada, kuwaasi oo loo qorayay ciidanimo, isla markaasna doonaya inay tababar ku sii qaataan gudaha xerada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 10 ka mid ah dhalinyaradan doonaysa inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena dhaawac uu ka soo gaaray 20 qayb ka ahaa dhalinyaradii halkaa isku qorayay. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in dhalinyarada ay sugayeen baaritaanka ka hor intuusan dhex gelin qof isqarxiyey oo waxyaabaha qarxa ay ku xirnaayeen, islamarkaasna halkaasi aysan ka dhalan waxyeelada faraha badan. Dhowr jeer ayay sidaana kale qaraxyo ismiidaamin ahaa loogu weeraray xeryaha tababarka ciidamada, gaar ahaan xerada Jenaraal Dhagabadan oo ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray askarta iyo dad kale oo goobta ka dhowaa. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.